Kursi dhiiga aan ku fadhiisto, kunnaha ku dhintaan, waxba igama gelin. Saad moodaysa adiguna mataqaana maarata u sacabtumaysa. Wale subax quraacdii khalqiga kagama socnaado, wale nimaan sirtii garanayo kuuma sacabeeyo, wale seefta boqontayda goyn dib uma soofeeyo, wale reer galbeed sahansadow kulama saaxiibo. Goormay hayd? Taariikhda dib u raac. Ninkii yidhina Allah adduunyada waa ka kaxeeyey, ha u naxariisto. Saddex qolo oo aan qaan gaadhin ayaa dalkaa rogaya. Ogaada, idiin bari maayo hadalka, aanu la hadli maayo dadka miyirka qaba ee masaajidada soo gelaya, ee culimo leh, ee akhyaar leh, ee ka daayayda haya, ee samataliska ah. Kuwaa la hadli maayo. Kuwaas iyagu jazaahum Allahu khayran, itaalkooda waa dadaalaya. Laakiin adeer, inaad wax baraarugto, weliba da'yarta 20 jirka ah een aad ula sii hadlaya, 20 jir, 25 jir, 30 jir hadduu doono, wixii adduunyada ka dhacayna ma yaqaan, magaaladana kama bixin, mashaakil lama arag, dood iyo geedna may is arag, mashaakilka adduunyada ka jirana shalayna muu joogin, maantana waxa taagan waxba ka garan maayo. Laba qolo ayuunbuu wax ka qaataa: moobilkaa uu ku arbacuunayu sidaa leeyahay, iyo ina yaroo 20 jiroo isaga la asaaga, same age. Muxuu taray? Muxuu kordhin karaa ninka noocaas? Dabeetana yujiibu kulla naaciqin wa yaraa kulla sawdaa'in tamra wa kulla baydaa'in shaxma wa dawaa'a naafici summan. Wuxuu u malaynaya wax kastoo madow timir buu u malaynaya, wax kastoo cadna wuxuu u malaynayaa baruur. Wa dawaa'a naafici summan, dawada caafimaadka qabtana sun buu u malaynayaa. Alumuuru kullahaa tancakisu calayh. Kaasi waa qodob, waana bulshada inta ugu badan weeye. Ninka labaad ee dalkan rogaya waxa weeye, meeshuu doonaha joogo, Ilaah baan beri, halkan ha fadhiya hadduu doonayo, waa nin siyaasi oo muraad leh, sawaan kaana fi lkursi aw fi lmucaarada aw fi ay shay, meesha dudgee, meeshuu doonaha joogo, nin siyaasiya oo dan leh baa dalkaa rogaya oo kibraya, oo shalay wixii ka jiray waddanka aan ogayn, oo ummadda aan u tudhahayn, oo ummadda aan u damqanahayn, oo le anigu kursi dhiiga aan ku fadhiisto, kunnaha ku dhintaan, waxba igama gelin. Saad moodaysa adiguna mataqaana maarata u sacabtumaysa. Wale subax quraacdii khalqiga kagama socnaado, wale nimaan sirtii garanayo kuuma sacabeeyo, wale seefta boqontayda goyn dib uma soofeeyo, wale reer galbeed sahansadow kulama saaxiibo. Goormay hayd? Taariikhda dib u raac. Ninkii yidhina Allah adduunyada waa ka kaxeeyey, ha u naxariisto. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa harakool la isu qaybiyey, aniga biri baydh iga dhigan maysid. Walee subax quraacdii, hataa Soomaaligaana bay nagu adag, walee subax quraacdii khalqiga kagama socnaado, aniga intaad biribeyd iga dhigato dabeetana ii demdemle kaa yeeli maayo buuri. Walee nimaan sirtii garanayo kuuma sacabeeyo. Been xaggeed ugu wadda adeer aniga? Yaqdumu qawmuhu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar. Maxaan kaa faa'iidayaa dalka iyo dadka? Maxaad u tahay? Man anta waman naxnu wa ilaa ayna tasiir? Xaggeed u socotaa? Maafi. Taasi waa mid. Qolada saddexaad ee leeyahay iyaguna ama ha joogaan ama ha maqnaadaane, waa nin tala ka yaqaana xabad la rido uun, oo aan qaan gaadhin, oo ku kacay uun leh, ku kacay ma xalba, oo tala ka garanaya mataqaana baalkan dibqallooca la yidhaahdo. Ayaa waxaa la yidhi isagoo biyo ka tallaabaya ayaa baashan sulxafaadka la yidhahdo, biyo badoodka barribiyoodka ah, ayuu yidhi: "Itallaabi, aan xaggaa kale u tallaabi." Khalaas, waxay tihi: "Irkab, soo fuul." Mar alla markuu saa u fuulay ee mataqaanaa saara calaa matniha, uu dhabarka ka fuulay, ayuu bahal qaniyaa ku dhuftay, qac. Dabeetana waxay tihi: "Waaba ku sidaaye, xaggeedii qaniinaysa?" Wuxuu yidhi: Waxaanahay garan maayo, tanun baan garanaya anugu. Qolada saddexaad ee waddankaa rogaysa adeer waa nin uun ku kacaydaa garanaya oo wax kala garanahayn. Miyaan qaangaar jirin? No graduation? Miyaanu qofku qalin jabinahaynba? Ilaa mata ayaad indhaha taagaysa aad leeda ku kacaydo? Waa qoladaas. Marka dalka Ilaahay subxaana mataqaanaa Timacadde intaan kusoo khatimay ayaa wuxuu yidhi: "Hamigeennu beri buu ahaa heesta naagaha, heellayda iyo barjadu waa waxaa hoos inoo riday." Hadduu caqligu shaqayn waayo, haddii ka yar mataqaanaa maaragtay la tusaalayn waayo, hadday culimmadu iska aamusto, waana la yeeli waaye iyo waa kan iyo hebelow iyo ama culimmadu saddex usii kala baxdaba, sida Cuthaymiin uu sheegay, culimaa'u lumma iyo culimaa'u dawla iyo culimaa'u lmilla, keebaa ummadda aslax waa bay kula tahy? Maaha gelba sibir godan iyo khamiis iyo awgadhle maaha. Culimaa'u lumma waa nin civilization buu ku dhaqmayaa oo xagga kolba barnaamijku u socdo buu isu raacinaya. Hada waaxid.
Culimaau dawla, afka madaxweynuhu ku hadlaya meeshu doonaha joogay, yatakalam bilisaani ra'iis. Wax alla wuxuu ii taraya ma jirta kaasi, shi'tum ama abaytum. Culimaau lmilla ma taqaana waxay yihiin? Waa qof min xumaati alislaami wa xuraasi alcaqiida, waa qof caqiidadiisa u ilaashanaya. Khalaas, Ilaahay buu eegaya. Wacala Allahi qasdu sabiil, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Diintuu ilaashanaya, ummaddu u damqanaya. Hadday culimmadina aamusto, Imaam Axmed markii mushkiladdii qur-aanku waa makhluuq iyo ma aha la isku qabtay, ee culimmada la wada garaacay, ee isagana jeelka lagu riday, ee jeedal lagala daalay, ee mataqaanaa aad loo garaacay, ayaa nin baa u soo dusay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maad iska ixaalaysatid hadalkaaga ood si tawriyo ah ama uun wixii aad ku baxsan lahayd maad sheegtid?" Hadalkanuu sheegay, dhegaysta: ayuha adaalib, ayuha almucallim, ayuha alustaad, ayuha almurabbi, ayuha addaaci. Hadalkan la yaabka badan buu Imaamu Axmed sheego. Wuxuu yidhi: "Idaa sakata alcaalimu watakallama aljaahilu famataa yatabayana alxaqu?" Hadalkaa ka war. Haddii jaahilku uu hadlo, hamajulhamaj iyo dhallinyaro iyo fooddheere iyo beliye baas iyo hiro dhabato iyo dumar candhada lulaya, hadday adduunyada o dhan ay jiidhaan oo ninkii caqliga lahaa iska aamuso, maxaa goormaa xaqu caddaanaya? Ya taasina waa taas weeye. Ikhwaani, walaalayaal, arrinta aan ku ducaynayaa waxay tahay: Ilaahay ow dantayadana garansii. Anigu duco saaka ka weyn taa ma garanayo. Haddii Ilaahay dantaada ku garansiiyo, diintaada ku garansiiyo, qiimaad yeelanaysaa, sharaf baad yeelanaysaa. Garbaduub haddaad uga xidhood gaadhna ka ahaato, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Dadku walaalnimada dalka maxaa ka jira, waaqicu muxuu yahay, inaad ku tala gasho, calal aqali aad ducayso, sheeke iyo haasaawo arrinta aanad ka dhigin. Nin waliba taariikhdan waxbuu ka tegi doonaaye, nin walowbana aakhiradaada eeg. Khitaaman, yaa dalka iyo dadka iyo diinta wuxu tari karaa? Nin afar sifo leh: nin Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku xidhaya, ajarkana Ilaahay ka qaadanaya, mushqaayadna aan ka rabin dadka. Wa haadihi sifaatu alambiyaa. Xagguu jooga qofkaasi maanta? Maxaan kaa faa'iidayaa buu leeyahy. Ninka soo qayliya wuxuu leeyahy: "Maxaan kaa faa'iidaya?" Raqdayoonba kii debedda ka ah raamsiga u baxa. Ninkaan madaxtooyada joogin meelahaasuu ka qaylinaya, markaasuu odhanayaa waxbaa jira meesha oo waddanka xun baa lagu cunaya. Ha yeeshee hadduu raarta galo, reerku waa negi. Marka isaga la shaabadeeya, waxa loo dhiibay kursi yaroo warwareegaya lagu fadhiisiiyo, wax la wuxuu yahay baan ugu maaqaane. Marka reerku waa negi, wuxuu ka leeyahay waa muqadas arrintu, jooga, waddanku waa okay balaa. Ha yeeshee hadduu raarta gale, reerku waa negi. Danyartaa cishaba laga raraa meesha rayska leh. Isriixriixu waa iga durug aan markay ruro, weli ruux ma jiro kuu beddelay lagaga raystaa. Gunta ugu tag, adigu Ilaahay ku xidhnow qof kastawba. Dadkana aan ku dadaallo, aan baraarujinno diintooda. Afar shakina ummadda aan uga ducayno, afarta ummadda hor socdana aan u ducayno. Sideeddaa lambar baan khulaasada ka dhigaya khudbaddaydii. Afartaas maxay leeyihin loo ducaynaya? Waa afarta xaada ka kaca. Waa ninka xarafka haya ee culimmada ah, waa ninka xoolaha haya, waa ninka xeer dhaqameedka haya ee ugaaska ah, waa ninka xilka haya. Afartaasaa ummadda hor socda. Afarna ummadda ha looga duceeyo. Waa afar shaki: shaku can illaah, wixii Ilaahay haya dad badani way ka shakiyeen. Shaku can idiin, diin baa lagu dhergayaana waa laga shakiyey dad badani. Shaku can ilbilaad, dalkeediina way ka shakiday. Shaku fii maa baynahum, iyadiina way kala shakidayoo laba is aaminayaa ma jiraan. Sideeddaa lambar hadday ummadda ku dhacaan, dadku yamuutuuna maytata alqidadi waalhirar. Waxaana ku xaqiiqoobaya xadiiska saxiixa ah uu nebigu yuri sala Allahu calayhi wasalam: yadhabu saalixuuna alawalu falawal. Dadkii saalixiintaa baa dhimanaya. Qaar badanoo culimo xanuunsanaysana way jiraane, Allaha shaafiyo. Yadhabu saalixuun alawalu falawal, saalixiinta iyo murabbiyiinta iyo dadka ummadda u murgaya iyo dadka ahlucilmiga ayaa dhimanaya. Markaasaa wayabqa, waxaa hadhaya xuthaalatun ka xuthaalati shaciir aw tamri, daad xoor baa hadhaysa iyo mataana maaragtay buushe. Laa yubaaliihim Allahu baalatan, Ilaahay uma aaba yeelayo. Fii ayi waadin halakuu, meeshay doonaan ha ku dhintaan. Asal Allah subxaanahu wa tacaala an yuthabbita quluubana cala alxaq.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga?
Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino.